Bal waxaa laga faa'iidayaa islaan xoola la jirtoo la dilay oo dirisa oo arigii ka dhumay oo dhinaca kale ka galay in la meyd garaaco. Waxay ku tusaysaa ducuufnimada, dadnimo xumada, qaabdarrada, silaca ee dulmiga islaanta. Laakiin waxaa loo dilayaa niman, niman, niman baa loo dilayaa. Caawa Abgaal haddaanu nahay, waxaan ku faraxsannahay inaan soo dilna naag Xawaadlaa, sababtoo ah 3 sano kooxda Khawaariijta baana soo diraysa. Waxay nagu dirayaan Xawaadle, annaguna waa ka cabsanayn. Xawaadluhuna wuu nayasahay. Odayaalahayna dhaqanku diifiigay uga sheegeen inaan ku duulayno. Waa noo soo jawaabi diideen. Nin beer joogaan ka dilnay, waa noo soo jawaabi doodeen. Waa ku duulnay, 19 ninay naga reebeenoo meydaan ka soo cararnay. Abgaala dhaha caawa sheekaysanaan kuwii Shabeellada Dhaxaa, kuwii Kaaraan waxa yaa mii maqlayda? Abgaalkii Shabeellada Dhaxa waaye. Yaa naag Xawaadlaa caawa dilne mahaanay taallaa. Yaa dabaaldega, dabaaldega. Yaa mina naag Xawaadle laga dil inuu kacaa laga yaabaa. Xawaadle inuu nala diriraan rabnaa, asaguna nayasoo hayaaba ay kuliyihiin. Waxaa waaye marka Cali Isbaaro iyo reerkiisa argagixisada ah waxay dileen islaanna waayeela oo ari ka dhumay, sida la sheegay. Ayadii wiil yaroo sakiir oo la socday, arigii baa xagga ka galay. Dareemiyigu waa isla degan yihiin. Yaa maan maxaa ka soo jirta? Yaa ma Xawaadlaata? Yaa minaa Xawaadlataa? Waa ku dilaynaa caawa. Farxad oo ma dhinno islaan Xawaadle haddaan dilno. Xawaadle horto Abgal waa yasoo hayaa. 3 sano qaylada Abgaala idaacada taagna, waa ku duulaynaa beerahaya, Xawaadlaa la taraa soo dhaafa, waa yeelaynaa. Xawaadlo shaqadiisa maa waxaas mogta. Abgaalka dadba uma yaqaana mogta. Qabiil yaroo iska masaayo oo meesha iska degan oo macno badan lahayno, khawaariijtu iska wada wadato waa mogta. Marka hadda ka hor khawaariij baa saa ogeedeen, afaridood waxay ku dileen dumar Xawaadlaha. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal kooxda khawaariijta iyo beesha Xawaadle ku dhex socday 6 bilood. Taasay tibinaysa warbaahinta caalamka iyo midda Soomaalida iyo midda gudaha. Halkaana waxaa ku gacan sarray beesha Xawaadle kadib markii kooxda khawaariijta laga furto hub badan, beesha Xawaadlena ay soo bandhigeen bakti aad u fara badan, ay kusoo bandhigeen Teedaan iyo Sooman, Aboorey, Muqukure, Ceel Qooxli iyo Ceel Hareeri. Waxaana la isweydiiyey meesha ay ku dambeeyeen kooxdii khawaariijta ee dilay dumarkii Xawaadle sanadkii 2022. Laakiin caawa 2024 beesha Abgaal oo saddexdii sano lasoo dhaafay si aad u raarraadinaysay inuu dagaalka dhex qarxa iyaga Xawaadle, laakiin Xawaadluhu uusan u arkayninba Abgaalka dad gacmaha layskaga wasaqay karo, waxay sameeyeen inay dilaan isla arigii ka dhumay uuna ka galay dhinaca kale. Laakiin taas waxay kutusaysaa taariikhda madow. Abgaal oo dilay naag 2024 waa in lagu qoro buugga taariikhyaha lagu qoro, sababtoo ah ninkii nin dila waa nin nin dilay. Laakiin caawa taariikhdu tahay 9-ka bisha sideedaad oo caawa noqonayso 6 saac 10-ka bisha sideedaad sanadkuna yaa 2024, beesha sagaal Abgaal Cismaani Mudulood Hiraabe waxa ay dileen gabar Xawaadlaha kana ah beesha Cali Madaxweyne, taasoo sida la sheegay gabaldhici maantay oo ari ka dhumay, arigiina uu galay dhinaca kale, maadaama ay qabiiladu isla degan yihiin oo inta badan laysku jeejeedo, laysraad yaqaanin, sida Sanbalush sheegay. Laakiin beesha Abgaal oo aad fursad uga arkaysay in la dila naagta Xawaadlaha, taasoo la sheegay inay ka lahaayeen dan la yidhaahdo Xawaadle anugu dagaalkiisa iska rabnaa, iska rabnaa, iska rabnaa, haddaan naag dilna in la soo weerara laga yaabaa. War soo dhawaada caawi caalamka, sheer ilaa ku cibaadayso, nacala shaydaan ku yaallo. Janaalkii guud ee arrimaha Soomaaliya weeye. Abgaasha annaga ama naag ha dilaan ama nin ha dilaan, hadda wax macnaha oo nagu fadhiya ma lahan. Waa qabiilkii goondhabyada siday, khawaariijtana ka daba qaxaayay, deegaanadii cidladaa lahaa. Waa dadka saliid macsarada marsado taqaanin. Saliid macsare iyo subag xoolaadba in la marsadaa waa qalad moogta. Korkay wasaqaa dhigaan inuu laisku xaraariyaa loogu talagalo raashin lagu cuno moogiye. Subag xoolaad ina madaxa lasoo marsaday iyo saliid macsaro, dhaqanada xun oo beesha Abgaali ka turjumaysaa. Waxaa kale oo Soomaalida dhexdeeda mamnuuc ka ah oon horey loo arag in la dilo naagaha, maadaama ay naagu yihiin qabiil male la yidhaahdo, oo laga yaababa islaantu inay dhashay ilmo Abgaala. Waa laga yaabaa hadda inay islaantaas ilmo Abgaala haysato, waa dhici karta. Soomaali meeshay rabaan inay guursadaan, waa ogtihiin dadku waa is dhaleen, wax badan baa ka dhexeeyo. Laakiin xishoodlaanta Abgaal, Abgaaloo hadda ma is ceebayseen mase waa is ammaanteen? Hadda ninkii naag dilay ma asigay guul u tahay mase asigay guuldarro u tahay? Anugu waxaa ku faraxsanahay caawo in qabiilkii Abgaal ay naag Xawaadle aar u dileen. Wallaahi bilah tala, annaga waxay banaa tahaba farxad, ayaga ceeb ha u noqoto. Soomaalidu waa wada indho. War ma qof indhahalaa idinku jiro oo ma qof dhegahalaa idinku jiro? Qabiilka Abgaal la yidhaahdo ee Mudulood oo dilay gabar Xawaadlo eri ka dhumay, taariikh waa qora. Hal marna Abgaal kusoo wada qosla, nacala shaydaan ku yaal qaybta kumitiska. Walaa naagii dilan caawo Abgaal Cismaankii 3 sano noo dhaaranayay, gabar Xawaadlaha caawa qayaamo u direen. Ilaahay u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo maamada Soomaaliyeed.
Walaalayaal, una soo duceeya gabar Soomaaliyeed xoolaheeda raacanaysa, dagaal iyo shaqo ku lahayn, qabiil lahayn, oo gabar Soomaaliyeeda arigeeda iska ilaalisanaysay, gacanka aqdaran baa dishay. Ficiladii khawaariijta lagu yiqiin oo foosha xumay weeye. Rag waa diraraa waan isdilaa, dhib ma lahaateen. Laakiin in gabar ari la jirto oo Soomaaliya oo dhulkeedii Soomaaliya joogto aanan qabiil loo dilo, dhaqanadii foosha xumaay oo Abgaalka lagu yiqiino ayaga dhexdooda ay naagaa isku kufsan jireen weeye. Annagu waa cambaaraynaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Warkaasna waan buunbuuninaynaa, meel dheer baan gaarsiinaynaa in Abgaal uu yahay dumar dile, dumar kufac ahaade. Magacyo badan inoo bixi jireen waagii naga cabsan jireen. Minaad xoog leedahay Xawaadle xoola u doona ay kuli, xoog weynaa ma Xawaadle ay kulihin. Markaan dudinna haddana waxay kulihin xasadsanaa ma Xawaadle. Markaasa haddana ceelka aadaya baalaa xoog ku cabaynaa mogta. Markaasay kulihin amaalna kuma ergane usoo aroor Aadan Yabaal. Mayagaa naga celi karo? Iska cabaynaa, xooggaaynu ku cabaynaa, iska shirbaa. Marka Abgaal meeshaas buu marayaa. Waa 2024 sanadku, ma ahan xilliyo hore. 90 ninaa gabadha dishay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaama waa dhaartay, waa dhaaraan dhaartay. 90 ninuu duulaana gabadha dishay, 90koodiina waxaa la yidhi caawo niman xabadda ku soo baxay gabadha lagu dilay ay ka qaxeen. Abgaal dhibka jiro marka uu dumar dilo wuu cararaa. Caawa Ceelbaraf waa laga soo waayay nimankii Cali Madaxweyne oo gacanta fudud oo gabadha laga dilay. Ceelbaraf iyo Aadiya baali qof Abgaala waa ka soo waayay. Inta awalba khawaariijta ka soo hartay waa carareen. Xawaadle inta taabata ma seexanaysid mogta. Markaasaa waxaa igu soo dhacay yaa habar diloon cararin. Walla inayna beenhayni bilaahi iyo talla. Caawi Ceelbaraf hal qof ma joogo, waa maanta baxan. Warkaaga darane naagay dilaan waa qaxaan. Walaalayaal, maxaa isku dhibaysiin? Waa kow, waa magac xumo. Naag wax la dilo ma dhamo. Nin rag haddaad dishay, nin nin dilay waa wax la burburiyo maa. Soomaalida dhexdeeda waa caadi, ma sheegan wallahi, nin nin dilay waa caadi. Kow, magac xumo, qabiilkii Abgaal Muduloodo naag dilay waa kow, waa ceeb. Labo, waa qaxeen. Haddana yaa habar diloon cararin ah kugu soo dhacayso. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo nimanka Cali Madaxweyne oo yidhaa Abgaal walaalanay, waa is dhalnay, habartiinaa is dhashay. Annagu jareer isma dhalno, naclad baa wejigeena ku taalle. Goormee jareeran dhala annaga? Ma jareeraan u egna? Waana kanaa soo Quraysh ilmaheed mani. Odayaasha munaafiqiinta oo Cali Madaxweyne oo yidhaa Abgaal walaalanahee waa dad iska masaakiinoo yaan la taabanin yidhaahow. Waxaas war maa, waa taabanaynaa tooga Abgaal aa taabananimayo. Wiilasha faraha fududoo tarda jooga awe nacala shaydaan ku yaal. Reer Muquri maxasa xataa lama baana, reer tardoodka ku filan. Abgaalku mogta waa iska adaris, wax meel deganba maahan, waa dadka dhulka cidladaa iska jooga. Ma aragteen adinku ciidamada dowladda lagu dhex laynaa? Dad ma jooga ciidanku ku dhex gambado. Marka waxaan rabaa horta nabadda annagu aan rabno Abgaal rabin maxay tahay? Maxay tahay munaafiqnimada odayaalaha Xawaad u yihiin naga dhaafa Abgaal? Hadduu hadlay hadduuna hadlinba waa dad cawaana ay dhahaan. Maxay tahay? Hadduu cawaan yahay muxuu naagta u dilay? Marka odayaalaha Xawaadle markaad maagta Abgaal soo dil, waxaan dad iska cawaano Ilaahay diris naga dhaliyo nala dhashay waa naga dhaafay kuliyin. Odayaasha Abgaal ma intaas gartaan? Marka Xawaadle waa dad cawaan oo nala degan, naga dhaaf may dhahaan oo maalin walba inta Xamar ku shiro Xawaadlan wallahi dilaynaa dhaha naagaa dilaaye. 30 nin oo dabka kacadoo la yaqaano waa in gabadha lagu aaraa. Gabadh Xawaadle iyo 30 nin oo Abgaal oo isku dhigmaan mugta. 30 nin, 29 xataa weli gabadha uma dhiganto. Gabadha ariga la jirtoo la dilay iyo wiil yaroo saqiira. Markay Abgaal dumar dile, yaa dumar dilay, yaa habar diloon cararin. Caawo saa u faraxsanaa maaragtay horta wallahi bilaa qabiil dhanoo weyn oo meel degan inuu naag aanu u dilo in asiga ceeb ku tan ku qoslo waayo. Anugu gabadhana loo tacsiyeeyo, qabrigeeda Allah waasiciyo, waa shahiidda iyo wax ka hadlaysa hooyo Soomaaliyeed oo iri la jirto gacan ka aqdaru disho aana qabiil loo dilay. Ma qoraysideed? Waa maya, waa dumar. Abgaal dumar dilow Xawaadle saa u raadinaysin, u raadinaysin, waa is arkaysin wallahi. Shabaabba 15 sano uu joogay, wax buu dhibaay, lama arkayn, naga dhaafaa la dhahay. Soomaaliya dhan uu joogaa, maalin naag dileenay eedeen afar dirdood. Hadda caawa Abgaal naag ma dilino, birina Xawaadle waana dilay, dowladda Hirshabeelle wax ka codsanaynaa, Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa ay dhahaan. Wallahi su wayne fiidiyowga meel dhigo. Abgaal yaa calaacalay oo cabaaday oo dulmi badan, yaa dumar dilay oo qaxay oo cararay oo calaacalay, yaa tuugtamay, yaa dowladdu ha naga soo gaartay yiri, yaa war xun. Wallahi nimankaas u fiirso, shir jaraa'id odayaalahooda ma ka calaameen dagaal. Hadda caawa naag ma dilin. Haddii berri wiilasha Xawaadle aadaan, Xawaadle aan dhihina Cali Madaxweyne weliba Dooful Xasan hadday aadaan Abgaal, haddana Xamar shiraa ku arkaysa, Xawaadlaa nagu soo duulay ku dhahan. Bal kow adaa caytamay oo laba adaa gabar dilay oo saddex adaa dhaa Xawaadle igu soo duulay. Marka Abgaal dumar buu dilay, Kusoo qosla, yaan la iloobin gabadha in loo tacsiyeeyo, yaan la iloobin in Abgaal lagu soo qoslo, yaan la iloobin taariikhda hala qoro, ayadaas qorto. Abgaal dumarkuu ku aarsadaa. 20 nin markaan ka dilno hal gabar dilaa hal, waa ogtiin 19 nin iskor saarnay ayagu sheegayeen. Caawa gabaray ugu aareen, gabar gabar 19-kii nin oo Abgaal gabaray caawa u dileen. Beeri waa ka quusteen mogta, hadda naag eri la jirtay raadsadeen tabartooda. Marka waa iska intaas yaa.